Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo iminka ka socota dib u dhis oo ay ku sameyneyso dowladda Soomaaliya. Mudane Kheyre ayaa howlwadeenada ka shaqeynaya dib u dhiska garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ka xog wareystay hanaanka shaqo, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee tuulada ciyaaraha, wuxuuna kula dardaarmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiraan howlaha iminka ka haray Stadium Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra'iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska guristeedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degan.
30-kii Agost 2018 ayay ahayd markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu booqashadii koowaad ku tagay tuulada ciyaaraha, wuxuuna xilligaa sheegay in wakhtiga uu joogo xafiiska ay xukuumaddiisa ku dadaaleyso in garoonkan lagu soo celinayo gacanta dowladda, isagoo ku guuleystay hadafkii ahaa in ciidamada AMISOM ay ka baxaan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaana iminka muuqanaysa horumarada kala duwan ay dowladda ku sameysay tan iyo bishii Agost 2018, markaas oo ay iskaga baxeen ciidamada AMISOM oo halkaa joogay sanadihii la soo dhaafay. Waxaana howlaha iminka ka socda iyo halka uu marayo dib u dayactirka garoonka Qalin Sport ugu waramay wasiirka ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye.
Garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kormeerkan saakina waxaa horkacayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay.
Bilaha inagu soo wajahan ayaa la qorsheynayaa in tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho si rasmi ah loo daahfuro tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wasaaradda ciyaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ay Qalin Sport marar badan u sheegeen in garoonka lagu qaban doono ciyaaraha gudaha iyo dibadda si loo soo celiyo muqaamkii iyo kaalintii uu garoonkan ku lahaa qaaradda Afrika. Wuxuuna barsamaadkii ka mid ahaa garoomada lagu jeclaa in lagu daawado ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, isagoo martigeliyey tartamo kala duwan oo dhinaca dibadda. Balse iminka bahda ciyaaraha iyo ciyaartoydii hore ee kusoo ciyaartay garoonkan ayaa dadaalada iyo dib u habeynta ay dowladda ku sameysay tuulada ciyaaraha soo dhaweeyey, iyagoo sheegay inay tani kor u qaadayso horumarka iyo guulaha isboortiga dalka.
Alxamdulilah, rooggii carradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado.